Bisa u batay magarad nin ragoo suuroonay. Faysal Xawaase hataa wuu fur TikToka asoo waxaa ujeeday suurana ujeeday. Faysal Xawaase maqlaayo maqlaayo baar maca Ilaahay ka cabso, suuraha suuranaysa iska daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Maanta waxaanu jecelnahay qodobka dooda inaanu ku qaadaa dhigno saameynta social media ee bulshada Soomaaliyeed iyo siday u isticmaalaan TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba qeybaha kala duwan ee social media, oo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey si aada bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalkiisa ugu soo badanayaan. Waxaa qadka telefoonka ku jira oo aanu jecelnahay inay nagala qayb galaan fanaankeena weyn Iidle Cabdulaahi Nuuna Iidle Yare, Cabdiraxiin Daacad oo isagana ku sugan wadanka Uganda, kana mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee aanu bahda wanaagtanahay, muddo dheerna aanu soo wada shaqeynay. Sidoo kale waxaa nagala qayb galaya Faisa oo ayadu ku sugan wadanka Australia, sidoo kale Macalin Maxamuud oo isna ku sugan qayb ka mid ah wadanka Kenya, gaar ahaana Karen Karanti oo Muqdisho ma aya Karen aan lahaa oo soo gaabsanaysaa. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare. Iidle, bal ka waran isticmaalka social media iyo bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta uu ku leeyahay? Iidle, mii maqli haysaa?
Waa ku maqlaa kolaa, sorry, kafee caday.
Bal waxaad ka warantaa social media iyo saameynta bulshada Soomaaliyeed uu ku leeyahay.
Niyo, social media haddii kala qaad waa badan yihiin. YouTube aa jiro, Facebook aa jiro, TikTok aa jiro. Waa adii kala qaad.
Dhammaantooda social mediaha waa isticmaalkiisa TikToka, Facebooka. Adiga hadba aragtidaada ku aadan social media iyo isticmaalkiisa iyo saameynta uu nagu leeyahay isku wada darso.
Weliba si gaara TikToka ilo TikToka ka waran.
Niyo, horta aniga haddii aan aniga ahaanteed aan kala qaado arrinta TikTok inaan ka hadla rabaa, magaran.
Haye.
Waa tan ugu daran baay.
Niyo, TikTok waxa waaye reerada bisa usoo.
Reero bis bis maxaa ula jeedaa?
Ana mid ma lahane, reerada bisa u batay, magaran. Nin ragoo suuroonay. Ma fahantay?
Haye.
Si fiican. Waxa igu qosol badnaay oday waa yeel 76 sano jiro oo geedka ciro qabsaday heesoo qaadaya, mataqaanaa? Waana suuroonayaa. TikTok waay yarta din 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 yarta din din, wallahi aan ku sheegi rabaa.
Haye.
76 sano ee dhigiis mudan qaaday.
Marka ay dhigiis baartay.
Haa, koow dheh.
Haye.
Niman suuroonaya, nima dhihi kara haa waaye. Niman suuroonaya waa arkay ayaga oo yani waqtigooda suuro ku dhameeyey. Marka waxaan yidhahaa Faysal Xawaase banaankeeda weyna Faysal Xawaase hataa wuu fur TikToka asoo ilaha waxaa ujeeday suurana ujeeday. Faysal Xawaase maqlaayo maqlaayo baar maca Ilaahay ka cabso, suuraha suuranaysa iska daa. Abada waxaa ku jirta dunuub oo music iyo wax oo wax sheegaa ku jirta, ma garata?
Haye.
Ku darsan.
Marka adi horta ma leedahay TikTok?
Yes.
Mali saaxiibkaygii, mali aniga.
Iidlo, markaa fiirisa TikTok ma isleedahay maba la fiirsa? Dadka waxay umalayaan dadka wax soo dhigaya inaan la arkaynin, marka say u dhaqmayaan aa fiiriso
Wallaahi TikTok waa
inaan la fiirsanaynin.
TikTok, haa, ninkan gaari barnay gaari ay dhigto, wallahi inaan dadkiisa jooga, wallahi meesha kan ku wadan adduun dhegeyso.
Haye.
Marka halkii gaariyo soko oo gaar jecel ayaan.
Haye.
Waxa waaye saaxiibyaalow, tuwaarle iyo waxaa sheegay Cabdi Koronto. Adduunku waa isbedelay.
Aniga fara ii taagane.
Cabdiraxiim, waa ku siinaynaa, ukaadi.
Cabdiraxiim, waa lagu siinaa hal mar, ilaa ka dhamaanaynaa, ilaa soo soco.
Waxaan kaloo Cabdiraxiimkiisa waa mid toban anoo kulley soo gabaasha waa ujeeday. Waxaan inaan sheego.
Haye.
Hadda waa aragtay maanta dib loo baashi leefa la soo galay social media, leefa da soo gashay samaana gaadlaysa, cid ku daawanaysa malaha.
Haye.
Haye.
Sheekh Umar oo kale soo galaayo, axaadiisu ka hadli rabaa, shan qof aa fiirsanayso, miisaanta hoos u dhigaysaa, labaa dhacayso.
Laba kala dhexeysa, hal qof waa ku soo meesha, ma garat?
Haye.
Waxaa ku qoraysaa raaxan leh waxaa ku qori.
Haye.
Isla markii 10 minute waxaa soo gelaya 1K isxiray, ma garat?
Haye.
Waa maxaan ikilaasaha hadal tusino waqti aan guriga murugaysa meel saacada aawa jigraasa guriga aawa, yani waxa waaye xishoodkii waa dhamaaday. Marka waxa waaye anigu waxaan dhihi lahaa TikTok waxaan ku arkay laga suuroonayo aabayaasheena ninka weyn waxaa baasha qaadaya heesta.
Waayahay iidow, iidow, markaa fiiriso hadda TikTok oo kale, macnaha odayaasha iyo dadka waaweynaa kusoo badanaya. Haye.
Ooda waayel waay.
Hal mar noogu celi, noogu celi.
Markaas intaas oo badatay, ma garatay?
Waayahay, TikTok ma isdhehaysa iidow markaa u fiiriso dadka waaweynka ay soo galaya, markaa fiiriso oo kale, inay moodaan inaan la daawanaynin oo aan waxaan la arkaynin?
Ya.
TikTok markaa u fiirsato dadka hadda soo galaya oo kale, siday u dhaqmaayaan, ama odayaal ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan, inay moodaan inaan waxaan la daawanaynin oo dad kale ay gaarayaan.
Adinka fiiri koronta aawe.
Ha.
Miyaa dee moogtahay inaan telefoonka caadiga soo wacday midda kale, gabadha oo joogto baash Australia joogto waa salaama iyada nafseed waxa waaye telefoonka caadiga inay kasoo hadasheen.
Faa'iisa waa ku maqlaysaa, waa Australia, Australia joogtaa.
Ninkan Uganda joogna ayaa xanuuna igu salaa isla markaa.
Hay. Waa si.
Bal Iidle, waa ku fasaxeynaa intaadan ka bixin. YouTube-ka naftirkiisa waayahan dambe si qaldan ayaa loo isticmaalaa, waxyaabo qaldan ayaa lagu soo bandhigaa. Bal isna bal ka waran.
Niyo YouTube-ka viewska hoos u dhacay, ma garatay?
Haye.
Qofka kaa hormaada wuxuu ku leeyahay fikradiisii.
Haye.
Anna waxaan usoo kabo keyga fikrad waaye, kaama fikrad wada aniga.
Haye, marka hadda koronti iyo qiso xanuun badan iyo ay kusoo koobmeen maa leedahay?
Ah, marka badan waxa waaye dad qofkan loo ku jira dadka dee kala qaybin doodo.
Waaya, waa mahadsantahay.
Soo geli, soo geli ninka anyax cuno Uganda anyax ku cuni jira.
Aada u mahadsan tahay Iidle. Maadaama aad meel buuq badan joogtid, waa ku fasaxeynaa. Dooda waxaan usii qaybinaynaa dhalinyarada kale ee qadka kusii jirta, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Okay, Cabdiraxiin aan u gudbino.
Okay.
Aada u mahadsan tahay Cabdiraxiin, soo dhawow.
Koronto iyo kuwaal waa salaaman tihiin. Iidla horta inaan qanminaan rabay, laakiin waa ka xuma, waa iga baxsaday.
Ah, waynu kaa qaadnay intaa lamid. Cabdiraxiin, soo dhawow.
Ya.
Waa mahadsantahay Cabdiraxiin, soo dhawow, waanu kaa qaadnay salaanta. Bal aragtidaada ku aadan social mediaha, gaar ahaan arrinta ugu daran oo Cabdiraxiin oo waayahan dambe ah TikTok wax la yidhaahdo, oo dadka aa moodaba inaan la arkayn, ama oda ha ahaado ama gabar ha ahaado, in weliba meeshaan u arko inay tahay bandhiga cawrooyinka oo cawrada lagu soo bandhigaayo, see kula tahay?
Kuwaal horta waa mahadsan tahay. Social media horta faa'iidana waa leeyahay, dhibaatadiisa iyo jahwareerkiisana wuu leeyahay. Annaga haddii aan Soomaali lahan, Soomaali aan nahana, kuma aan sii jirno oo ma naqaano qaabka loo isticmaalo ee social mediaha ama looga faa'iidaysto. Social mediaha markaad fiiriso, faa'iidooyin badan, dhinacyo badan ayaa looga faa'iidaystaa, laakiin dhalinyaradeenna waan kala qaadayaa. TikTok intaan u gudagelin, waxaan rabaa Facebook inaan ka bilaabo. Facebook horta waxaa noqday jaanta rogan, qof walba way samaysatay. Waxaa arkaysaa marka nin ku raadinaya ama gabar ku raadinaysa ishag follow ama macaamiil badan inay qof cayso. Markaad tiraahdo war waxaan adiga kuuma haboono oo CV-gaaga wuu kaa luminayaa, maxaa kugu kalifay? Wuxuu kuleeyahay aniga follow badanaan rabaa, waxaan rabaa dadka inaan ugu hormaro, waxaan rabaa inaan dadka inaan meesha caan ka noqdo. Mana uusan ka fikirin mustaqbalkiisii iyo tii aakhira xaggeeda.
Waayahay.
Waxaa arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo gabar walaashiisa oo kale ah kusoo fataxaynaya, ku dhibaateynaya, waa Facebooka.
Waayahay, YouTube ka ugudub balasna.
YouTube horta wixii ka horreeyey 4 sano ilaa 5 sano maa idhaahdee.
Wuxuu ahaa wax quman u ahay, laakiin wixii xilligaas ka dambeysay, 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeysay, asna waa noqday meel cawrada dadka lagu soo bandhigo.
Iyo aflagaadooyinka beelaha, shaksiyaadka. Haye.
Arrintii ugu yaabka badneed waxay ahayd video sawir qurux badan loo soo sameeyey, cover page waxaa loo soo sameeyey cajiib oo wax kala ah, ciwaanna waxaa looga soo dhigay sidaad uga faa'iidaysan karto YouTube iyo xikmadda ku jirta. Ani waxaan baadi walla xikmadan yaan lagaga hormarin, ku dhufo.
Ka
Haye.
Markaas waxaan arkay wiilal iyo gabdho buufino inta samaystay isku garaacay.
Oo alamiteynaayo, alamiteynaayo, laa xawla walaa quwata.
Challenge yallaa ciyaarta, challenge yallaa.
Ma adaa fahmayba?
Marka nina maalin nina sheekaysay, YouTube ku cusub yahay, asagana YouTube uu samaystay. Waxuu dhahay, "Niyahow, YouTube-kaaga wuxuu 60,000 oo subscribe maraa, see camal maa ka faa'iidaysatid?" Anaa waxaan ku hayaa fikrado khatara. Haye, maxaan dhigaa? Adiga waxaa raaraadisaa kulaha gabdho waxaa jira u dhahay in lasoo caanbixiyo u baahan, wax yar isaga baahan. Gabdhahaasaan kuu keenaa, video ka duub. Waxyaabaha dadku ma rabaan insha waxaa soo dhigaysid iyo warar iyo waxyaabahan iyo ma rabaan. YouTube tusay isagoo uu leeyahay waxyaaba iga soo bixiyo, wuxuu dhahay waxyaabahana khatara. Wuxuu adiga aniga 1000 subscribe mara, viewska intuu ordaayo fiiri, adna kaagu meesha ordaayo fiiri.
Macnaha waxyaaba aan afka soo qabanin waaye.
Afkayga ma qabto.
Waayahay.
Marka YouTube dhulkaasuu leeyahay. Waxaa ku soo hara TikTok.
Waa kan ugu daran hadda aan rabnaa oo inaan kor istaagno. Bal ninkaas ka waran.
TikTok asagana horta dhibaata taala. Waxaa arkaysaa ninkii shiikh ahay, odaygii waayeelka ahay, maamadii guriga joogtay, wiilkii yaraa, gabadhii, ninkii magaca lahay, waa ku wada yaaceen.
Nin waxayna ka saman yihiin in dharka la yareeyo. Sama aqaan aniga dhibaatada jirtee. Horta gabdhaha dharna ma wataan, macnaha mana qaawna.
Mida kaloo igu daran waxa waaye, aniga waxaan arkay gabdhahaas lahaa kuwan waa wadaado oo markay kula joogaan waxay ku leeyihiin "Ittaqullah, baaraka Allah fiikum" ay kuleeyihiin. TikTok markay ku jiraan baaga dambe iyo horey kutusayaan.
Iyo niman badan oo adeeryaal ah oo macnaha haddii gabar la doonayo loo diri jiray iyo odayaashii garta loo dhigi jiray iyo oo caadi heese qaadayo baashaalaya, ka waran?
Waa tahay, Cabdiraxiin.
TikTok horta meel wuxuu noqday badeecada dumarka lagu soo bandhigo kowdhe.
Waayahay.
Sax, Cabdiraxiin.
Sidii ii la sheegana raggu ku suuradaan.
Cabdiraxiin, bal sida looga hortegi karo in waxyaabaha foosha xun lasoo bandhigo iyo dhalinyarada sida loogu wacyigelin karo, islamarkaana si wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ay social media ugu isticmaali karaan, bal aragtidaas waa nala wadaagi doontaa, waan kugu soo laabanaynaa. Waxaa qadka ku jira Faisa oo joogta Australia iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo jooga Karen. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaan soo dhaweeyo Faisa oo ayada xoogaa nagu yara caajistay. Faisa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kastay ku sugan tahay. Khaas ahaan waxaan salaamayaa family Xiisaha Wararka. Waxaan walaahi TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo qaar kaloo badan ayaa horta ayaan arkay. Haddaan soo qaato TikTok.
Ha ta Faiso, bal adaa gabdhihii ka wakiil ahe, inkastoo hadda gabar adina kala joogto, nin gabdhihii maxaa ku dhacay?
Aniga haddaan TikTok ka hadlo, TikTok waxaan u bixiyey, waxaan isleeyahay waa meesha keliya ay gabdhaha ku soo caanbixiyaan.
Waaya, gabdhihii maxaa waalehe, maxaa waale?
Shidan leh. Hadde waxa waale waa la dareemi karaa. Waxa waale waxaa weeyaan TikTok sida loo isticmaalo horta social media Soomaalida si fiican uma yaqaana, may garanaynin. Beriyo dhexdana soo gaaray. TikTok iyo Snapchatkii waxaana mar dhaway soo gaareen. Gaaladan iyo dadkaana kaga soo horreeyay oo kasoo qalinjibiyey. Soomaalida waxaan TikTok iyo dhalinyarada teenagerka loogu talagalay. Wax 14 ilaa 18 ilaa 17 loogu talagalay.
Islaan eedada ku jirtee.
Haddana dad dhowr iyo 30, dad dhowr iyo 30 ayaad ku arkaysaa. Dhalinyaro yar ayaa loogu talagalay.
Laakiin islaamihii eedaday ahaa iyo islaantii dariska Qadiiji iyo wixii o dhan waa ku jiraan.
Hadee Khadiijo Markay muraayada yartaas ku qabtaan bay waxay arkayaan jir ayaga ee lahayn iyo cadaan ayaga aysan lahayn oo wax adduunyo bay arkayaan, ma garatay?
Laakiin in la arkaa miyaysan ogeyn oo dadkan ay daawanayaan?
Dee marka waa la qurxinayaa, waxaa leeyahay Allah, waa la dejinayaa. Hadda waxaan ku arkay aniga horta malihi TikTok malihi, laakiin dejiyaa lagu soo diraa, meelaha la wareejiyaa. Naagtan wallahi gabadha waa qurux badanta, waa la wareejinayaa adduunyada, waa la dejini magaala, Facebook baa lagugu keenay, YouTube bay imaani, WhatsApp bay ku lagugu keenayaa. Marka ayada intaas xayeysiinta ay rabtaa, ma garatay?
Daacad, mii maqli haysaa?
Si wacan, si wacan.
Sidee si wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan oo dhanka wacyigelinta iyo wanaagga loogu isticmaali karaa social mediaha?
Horta Soomaalidan 70% aniga og eewaane iyo wacyigelinna ma qaataan kowdhi. Laakiin inta soo hartay waxaan ugu wacyigeli karnaa in dadkana wax fahansan, dadka culummada Ilaahay ehelka ka dhigay, dadka wax soo bartay, inay dadka ka wacyigeliyaan qaabka loo isticmaalo social mediaha. Haddii uu noqon lahay gabdhahana laga wacyiyo oo la yidhaahdo ruuxaan idinma fiicno inaad public aad maanta hore isku walaaqdaan oo isku dhibaataysaan oo cooridin aad kusoo bandhigtaan. Wiilashana la yidhaahdo war dhaqanka wax ka bedelo, suuraha joojiya, meesha ha ku suuroonina.
Niman aad adag iska dhiga, rag adagoo macnaha.
Sidii iid la sheegay. Marka xiisaha wararka marka waxaan ku bogaadinayaa inay sii wadaan barnaamijyo noocan oo ay kusii wacyigeliyaan 10 ama 20 ee ka faa'iidaysata, dabcan waa la heli doonaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxiin Daacad, waanu ku salaameynaa. Waxaan jecelnahay bal
Iidlana waxaa lii sheegay asagoo kirshibooye.
Iidle waa shaqo badan yahay, waa hawlo badan yahay. Daacad, aad baan ku salaameynaa. Nairobi markaa imaanaysana na soo wargeli. Barnaamijka Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka ayaa ku sugaayo. Aad baan kuusoo dhaweyn doonaa hadduu Alla idmo. Waanu ku salaameynaa.
Waa mahadsantahay, saaxiibayaal.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxiin Daacad iyo Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yaro oo ka horeeyey. Runtiina annaga waxaan diyaar u nahay inaan jimco walba, maalin walba oo jimcaha maanta oo kale, inaanu idiin soo qabanno hadba qodob aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed saameyn ayuu ku leeyahay amaba qeyb ayuu ka qaadan doonaa, wuuna u baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo. Runtiina waayihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay walaac xoogan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan isticmaalka social mediaha, oo waayihii ugu dambeeyey ay dhalinta Soomaaliyeed iyo dad kale oo aan ku tirinayno inay, muxuu aha, ii sheeg, dad da' yihiin in si qaldan ay u isticmaalayaan dhankii social media, ayadoo YouTube-ka oo kale marka loo eego uu yahay bar ee bulshada amaba dhalinyaradu ay xoogaa dhaqaale ay ka helaan. Laakiinse waxaa soo kordhay social media aysan wax dhaqaale ay ka faa'iidayaan aysan lahayn, oo ugu horeeya TikToka oo ay kusoo bandhigayaan cowro iyo waxyaabo fara badan oo anshax darro ah oo aada looga baahan yahay, iyagoo aanan waxba ka faa'iideynin, wax dhaqaalaha kasoo gelaya aanan la dhahaynin. Hase ahaatee bulshadiina siyaabo qaldan loo isticmaalayo, weliba si aada loogu soo kordhayo, loogu soo badanayo. Taana waxaan jecelnahay inaan bal bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigno si ay wacyigelin ugu noqoto. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa ila fadhiya, waan usoo laaban doonaa inaan aan siiyo xoogaa Iidle, maadaama uu qadka ku jiray, meel buuq badan uu jiray, iyo Iidle iyo asxaabta ayaan ka hormarinay. Faaise ayaa hadal wadatay, bal Faa'iso, halkaagii kasii ambaqaad maadaama uu qadka idinka go'ay.
Haa walaal, waa mahadsantihiin. Soo laabasho wanaagsan. Wallaahi ani beenniima sheegayo, gabdhaha Soomaalida ee ku jira TikTok, kuwa YouTube ku jira horta waaba YouTube ku jira, YouTube ay ku jiraan, laakiin kuwa TikTok ku jira ayaa saddex jibaar ka dhan. Dad waaweyn, dhalinyaro, odayaal, islaamo, gabdho yaryar, dad wadaada marka hore aad umalaynayso. Aniga sheekada igu qisa igula yaabka badneed iga soo martaa waxay ahayd gabar ayaan ka arkay TikTok. Waxaa islaa gabadhan cadaan badana, gabadhan Soomaali miya, Carab miya? Sa ola yaabana af Soomaali bay ku hadlaysaaba. Kaagasi darana gabadha life ay maalinta dambe iga soo horbaxday. Ilaahay diinta way suudaniska way tahay.
Oo anoo kale, haye.
Waxaa Baalka TikTok Dadka marsadaan.
Oo maxay isku caddaysay? Maya, wax loo marsad maanoo sheegtid, naftigeena u baahnayn soo ma garanto, maanoo sheegtid aan ka faa'iidaysana.
Wallahi Ma garanayo.
Ha marsan.
Laakiin waxa aniga ilaa hadda waxaan aaminsanahay inay tahay inay lagu soo caanbaxa keliya iyo inay isxayeysiiyaan jirkooda. Gabarka naag kasta intay ku qurux badan tahay, jirka intay u qurux badan tahay soo saaraysaa.
Wixii rabo in la qariyo oo xoogaa dee Ya, haye.
Iskaabuladan aad bay ugu taxan yihiin TikToka sida la sheego. Macalin Maxamuud ayaan jeclahay inaan soo dhaweyno.
Gabdhaha awal gabdhaha Soomaaliyeed guryahooday ku ekaan jireen. Nin xataa hadday rabaan oy nin dabcaan xataa maysan se usoo bandhigi jirin, taasaa ku adkaan jirtay.
Adaa TikTok ma samaysata horta, Faiso?
Intay social media soo fadhiistaan, nin hebel aan jeclahay, hebeloo caanaan jeclahay ku dhahayo. Marka wallahi xishoodkii baa yaraaday.
Adi ma samaysatay TikTok?
Iimaanka Allah usugaan leeyahay marka hore.
Faiso, TikTok ma samaysatay?
May, ani TikTok ma lihi.
Ma laga yaabaa?
Ha, laakiin waa furatay, dadka waxay soo dhigaana fiirsataa.
Maya, Facebook wuu noogu imaadaa. Maxaa soo furta Facebook buu imaadaa, wixii waa lasoo qaadi, waa lasoo dejiye, Facebook iyo YouTube baa la keeni.
Ah, walaa.
Faiso, aad baad umahadsantaha daawadayaal.
WhatsApp baa la keenayaa. WhatsApp meel kasta haddaad meel group gasho, islaan niikinaysa iyo oday waayeeloo hees ku niikinaya kusoo galayo.
Faiso, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, keliya ma ahan waxaan ku eegeyno TikTok oo keliya, social media oo dhan ayaa caqabadi ka taagan tahay oo lagu dhaliilayaa bulshada Soomaaliyeed inay si qaldan u isticmaasho. Macalin Maxamuud, soo dhawow. Bal adiga naftirkaaga aragtidaada ku aadan isticmaalka sociaha iyo saameynta social media iyo saameynta bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Kuarel iyo Koronto. Waxaan salaamaya family Xiisaha Wararka, dhammaan Soomaali weyn meelay joogta waan salaamahayaa min awal ku horeysa bacda taxiya. Niyahow, social media waxaa weeye waa midi laba af leh. Barbarka khayrka haddaad u adeegsatana waa uu ku goynayaa, xagga sharka iyo haddaad u adeegsatana iyadana waa kadalika, waa sidaas oo kaleeto. Laakiin maanta waxaa loo bartay dhanka oo adi waxaa looga faa'iidaystaa un si khaldan baa loo isticmaalaa. Meesha waa meesha loogu talagalay inay dadka isku xiriiriyaan, dad oo aan wadamo kala joogaan inay isku xiriiriyaan oo isku aqoonsadaan oo isku bartaan oo laysku haddii moogtahay kolkii tana dhaantaa bere xaggan oo Facebook ama WhatsAppkii ama wixii oo kaleeto. Laakiin dadki waxay u isticmaaleen nin kasta sidii fikradiisa oo kaleeto yuu iskaga isticmaala. Nin kasti aqligiisa hadda markaa fiiriso waxaa nin kasti aqligiisiiba yuu soo bandhigay, ma fahantay? Ninkii si wanaagsan u isticmaalay wuu arkaa, waa laga arkay. Ninkii kaleeto isaga si khaldan u isticmaalanaysana waxay noqotay meeshii meel adiga iska ciyaartii carruurta oo kaleeto iska noqotay. Nin kasta iyo wuxuu rabo mid baa maanta arkay qofku wuxuu soo dhigay, isagana berri buu kasoo daba dhigi. Waxay iska noqotay meel la iskaga dadayda oo wax xun maogiya khayr baan laga shaqaynaynin bay iska noqotay. Ma haddana dadka lagu sii dhibaateeyo, waxaa ugu sii daran meelahan oo Facebook oo kaleeto dadka lagu soo jaayifayni. Laba ruuxa iska soo horjeedaan ba haddaa aragto, ummad kaleeta dhexdooda waxay kasii abuurayaan fitne iyo dhibaato kasii abuurayaan. Marka waxaa weeye aaladan Ilaahay
Macalin Maxamuud, maqlaysaa? Qaybta isleedahay bal waa ugu daran tahay markaa fiirisay guud ahaan social media, qaybtaad isleedahay waa ugu fidno badan tahay oo bulshada ku fidnoobaysa, da'yarti, waayeelkii, kulli?
Waxa ugu daran Snapchat iyo TikTok ma la dhahaa, labadaas ugu daran, maadaama horta niya waxaan ma in badan baa maqlay Snapchat, weli horta maba arkin oo mana furanin, ma yeelanin. Laakiin TikToka waxaan in badan markuu dhegtay kusoo noqnoqdaan tijaabiya. Habeen dhaweyta waan arkay.
Ma samaysatay?
Marka waxa ku jira markaan habeen baan hal habeen aan tijaabiyay ani oon fiiriyo furtay.
Waa fahmaysanay sheekh nafsigaaga. Haye.
Halo.
Ha, xoogaa sheekh ama fahmaysatay nafsigaaga xoogaa iskaabul waxaa lagu ururin yahay, ma ka fahmaysatay?
Wax kasta bala fiirisid waxa meesha ku jira la sheegaya fiirisid. Marka aan fiiriyay, marka waxaan arkay inuu wax khaldan yahay. Marka waxyaalihii ugu daraan ka aan ka arkay waxaa ka mid ah nin oo dhulka xaaqaya oo jidka dadkan hagaajiyaan ka mid ah. Naag bari wadatay, markay jidka soo dhex marayso ayay wixii qashinkii cuntada ay cuntay jidka ku dhex tuurtay. Nin baa aruurinay.
Haye, marka ma gubtay hadda? Ma haystaa mase waa iska tirtay? Hadda weli ma leedahay? Ma haystaa? Ma daawataa mase waa iska dayso?
May.
Haye.
Maya, habeenkii waan iska bixiyey. Markaan qosolkaas qosol yar baan ka faa'iiday, marka inta kaleeto waan iska bixiyey, ma fahantay?
Haye, hal iyo laba marka fariinta aad kusoo gunaanadaysaan, Faa'ise iyo Macalin Maxamuud, aan hal iyo laba idin siiyo. Faa'ise, haye, adoo soo koobayo.
Koronta intaan ka bixin waxaan rabaa inaan dardaaran yar waalidiinta u diro, ma garatay?
Haye.
Gabdhahan horta intay isa soo qurxiyaan, xijaabada soo xirtaan, xijaabo ma garanayo meel laga keenayo, iska khafiifsan oo jirkoodii muujinaya soo xirtaan, ama dhar ku dhadhega soo xirtaan. Waalid ayaa dhalay, waalidkii dhalay way la joogaan. Xataa hadday ka maqan yihiin waalidkan, cunugiisa wuu arkayaa, dabcan qasab wuu arki, meel wuu arki. Waalidiinta waxaan leeyahay, owlaadiina mas-uul ayaad ka tihiin. Gabadhaada mas-uul ayaad ka tahay, wiilkaadana mas-uul ayaad ka tahay. Wax allaala wax allaala macsi dembi allaala dembigu geystana qayb ayaad ku leedahay. Hooyooyinka Soomaalida waxaa lagu aqaani jiray iyo aabayaasha Soomaaliga, cunuga meeshuu aado, wuxuu ku maqan yahay, hadduu iskool jiro, mee allaala meeshuu cagta dhiga la dhigi jireen. Laakiin hadda waxaan arkaa in owlaad inta la dhalay cunto un lasiiyo, la fasaxayo, cunuga wuxuu rabuu qasayaa. Sideeda banaana teenagerka wax kastay qasaan. Teenagerka adigu 16, 14 ilaa iyo 19 sano inay wax qasaan bay jecel yihiin sideedaba.
Waa xilligu xoogga soo galay ha.
Marka gabadhi ayadoo Banaanka soo dhigto, adigi ina heblo heblo waa dhalaa lagu leeyahay, sumcad kuma ahan.
Ay ugu dhacdhac badan yihiin.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, owlaadiina, gabdhihiina waa inaad xajisataan, waa inaad gacan bir ah ku qabataan.
Waayahay.
Haye Macalin Maxamuud, bal fariintaada ugu dambeyso.
Waxaan leeyahay aaladan hadda isticmaalayso si wanaagsan u isticmaal, dadka ha ku dhibaataynin. Dadka waa muslimiin inta ku jirto, inta kaleeto dhammaan gaalay muslim ba inaan la dhibaateeyo diinteena ma sheegayso. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo isticmaalo. Khayr aad ka faa'iidaynina, maxaa la dhihi jiray, inaad iska dhaaftaa fiicnaan lahayd. Kadaalika sidaas oo kaleeto inaad adi haddaad kolleyba aalada isticmaalayso, wax fiican inaad isticmaasho ayaa fiican. Ma fiicno, ma wanaagsano. Xagga YouTube haddii la dhaho, iyada dhaqaalaha kasoo geli oo marka haddana bal si xalaal inaad ku raadsato isku day, laakiin waxyaalaha kaleeto dhaqaalana kaasoo gelaynin inaad ka gaabsato oo ama aad isticmaalaynin, si wanaagsan u isticmaasho ayaan ku dardaarmi lahaa. Dhammaan dadka muslimiinta meelay jooganba waan salaamaya, ininkana waan salaama, waa inaga mahad celinayaa fursadan qaaliga aadna siiseen.
Waayahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Maxamuud. Sidoo kale Faaiso, waad mahadsan tahay.
Koronto sidoo kale walaalo, insha Allah.
Haye, aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa daawadayaal, muxuu ahaa barnaamijkan jimco walba ayaan qabanaa. Waxaan ugu talagalnay in aan bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelino oo ay qeybtooda ka qaataan. Inta badan waxaan sameynaa qadadka telefoonka ayaan kasoo gelinaa. Qof walboo jecel inuu bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigelinteeda ka qayb qaatana, waxaanu ka codsanaynaa WhatsAppkeena, waxa uu ku qoran yahay sawirka kore ee bannerku ku qoran yahay, nagala soo xiriir, kusoo biir. Waxaan leenahay gruubo WhatsApp aan leenahay oo aanu dhalinyarada si toosa ugu sheekeyno, oo aanu qodobada qaar u bandhigno, oo aanu doodo u bandhigno, oo aanu qaraaxaysano, waqtiyo qaadano. Haddaadan gruubada jeclayna, inaad doodaha ceynkan oo kale aad nagala qayb gasho oo aragtidaada aad ka dhiibatana aad baan usoo dhaweyneynaa. Bal waxaan jecelnahay social mediahan oo ay aragtidooda dadka ay ka dhiibteen, aniga iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle xoogaa bal inaan yara gorfeyno. Kuwaar adi horta TikTok ma leedahay?
Yani TikTok ma lihi. Ayaa hore mar laysoo biyo, ma aqaan, waa iga dhuma ni horta mogtahay fort kuma ihi, laakiin Facebook iyo waxaan kale waa leeyahay, laakiin TikTok waa daawadaa, ama qof saaxiib aan la daawado, ama sida ay Faiz sheegaysa Facebook aan ku arko. Ni waxaan la yaabay wax qarsooma ma laha, ma aqaan macnaha dadka ama dadka waaweyn, dadka waaweyn ha ahaadaan ama ha ahaadaan dumarka, rag iyo dumarba, qofka waxaa moodaaba macnaha inuu umalayn inaan la daawanayn oo kale. Gabdhaha markaa fiiriso, gabadhiyo waxaa tahay macnaha dee wixii loogu talagalay in la qariyo iyo wixii o dhan oo bariis baa lalahay, ha wixii dhan inay saas kasoo dhigto. Allahuma mustacaan. Nimankii odayaasha ahaa oo la rabay inay garta galaan oo macnaha dadka ewaaniyaan, ayaga naftooda inay hiisa soo kor saartaan, abaashaalayaan, ma ilbaxnima, ma aqaan marka.
Magac raadisna wuu ku jirtaa.
Dee oday weyn muxuu magac ka raadinaa? Nin adeerkii awowgii oo kale markaa maanta xilligan ah, macnaha qof oday og weyn macnaha xilligan inuu magac sii raadiyo, wallahi ma aqaan. Laga yaaba xil qaar in dhaa odaygaas waa reer magaalo, macnaha TikTok uu leeyahay.
Ciyaalka xaafadda waa.
Ciyaalka xaafadda waay. Wallahi waa afrikaada la qurxiyey, afrikaada la habiyey waay, ma fahanti?
Horta aniga TikTok waa leeyahay.
Adi ma leedahay?
Aniga TikTok waa leeyahay. Waa daawadaa, dadka daawada ku jira. Gabaran taageera xitaa ku jirto. Gabar la yiraahdo Mawado oo joogto magaalada Muqdisho.
Ha, gabar gees ahayd.
Gabadha yarista, gabadhaas aniga 90-ka haddaan daawanayo fiidiyoyadeeda waan daawadaa, horta kama dhergo. Kow ma tahay?
Hal sheeke aad iyo
Sida ay Faa'iise idin sheegtayna, Waxaa loogu talagalay waxaan caruurta iyo dadka yaryar inay isku madadaaliyaan oo muxuu ahay isticmaalkiisa, laakiin Hawl dad waaweyn maaha.
Hol doyno miya ba?
Waxaan muxuu ahay ii sheeg Snapchat-ka oo kale hadda gabdhaha iyo waxaa loogu talagalay dhalinyarada, TikTokan ciyaalka yaryarka loogu talagalay.
Halkaasay qaldan tahay. Meesha wax qaldan waa meesha dee macnaha meesha ciyaalka aan ka tagnay.
Meesha ciyaalka anaga tagnaa miyay wax kusoo bandhigeena.
Meesha qaldan.
Marka Cabdiqaadir, wadamo fara badanoo waxaa jiro laga mamnuucay isticmaalka TikToka. Laakiin anaga muxuu aha ii sheeg, waxaa kaloo isna jiro barnaamij kale oo haddii Soomaali ay bilowdo saameynteeda leh.
Muxuu yahay kaas?
Oo waxaan ku dhaha markaa aragti Likee alla weli maaragtay?
Ya.
Likee.
Laakiin maya, afkaaga kow igu maqal aan maqla xataa.
Likee TikTok uu la mid yahay, aaday hadda Soomaalida u galayaan. Waa ka fadeexad badan yahay TikTok, waa ka fadeexad badan yahay.
Intaa maa laga sii daraa dharkaa lasoo Caadi macnaha qaawanashaa lagu galaa miya?
Intaan waa laga sii daran yahay. Waxyaabo ceeba xitaa ku jira asaga.
Maya, asoo qaaw ayadoo shuruudiis baa waxay kamid tahay qofku qaawan inuu galo.
Kamid ma ahane, micnaha kaas Afrikaantii iyo wadamadii kale oo hadda laga isticmaalo ayaaba si qaldan ayaga naftirkooda u isticmaalaan.
Wadamo aan muslimiin ahayn waaye.
Ha, marka ii sheeg, anaga dhaqan aan leenahay inaan gaalada ku daysano ma ahan.
Muslim waa nahay Diintana xadiiso waaye.
Daawadayaal, dhammaan dadkii ka wada qayb galay dooda aad bay u wada mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan asxaabta TikTokleyda ee ku sugan magaalada Nairobi inaan barnaamij ka diyaarino oo aan sida muxuu ah ay u isticmaalaan ayaga naftirkooda. Ma xuma in isticmaalka TikTok iyo social media, muxuu ahay sheeg, inaan diidanaha isticmaalkiisana ma ahan, laakiin in si qaldan loo isticmaalo waa wax anaga aan kasoo horjeedno. YouTube-ka naftirkiisa si qaldan ayaa loo isticmaalaa. Oo waayihii ugu dambeeyay waxaan ujeednay, muxuu ahaa isheeg, dad ayaga views ku raadinayo dagaal aanba jirin oo aan meesha oolin. YouTube-kaaga maanta haddaa dhahdid anii heblaayo waa isdagaalsannahay, oo muxuu aha ii sheeg, xoogaa aflagaadaysid, waa lagu daawanaa.
Xogaa caytid,
Laakiin dadkaas hadday ogaadaan dagaalkaas inuu been yahay, Hadhow views ma helaysid, waa la ogaanaa.
Hadhow waa leedahay, ha.
Dadkaasna way ku nacayaan, dadkaana adi ma soo kireysano channelkaaga waxay u imaadeen waa inay muxuu aha ii sheeg ay customerkaaga yihiin. Haddaa ilaashan weysid way kaasii tagayaan.
Horta waa ku daray, waxaa kaloo nawaalay baraanka wax la yihahdo. Hadda waxaa laga yaabaa qof oo xoogaa caswaaldin iska ahaa dhowr sano aa ku ogeed waagii hore, hadda daa weydiis wuxuu ku leeyahay baraanki ahaa ani baariya ahay camal.
Ha. Muxuu ahaa barankigaas isagana wuu jiraa.
Soo gaaray. Barankigaas, brother.
Barankiga anaga xitaa naftirkeena waa sameynaa. Si qaldanna waa u isticmaali kartaa, si wanaagsanna waa u isticmaali kartaa.
Waayahay, toddobaadka aadan laakiin asxaabta oo TikTok
Waxaan jecel lahay asxaabta TikToka hal barnaamij u qaban doonaa, adiga 20 ama 10 TikTok ley ah inta ay nala gaarto ayaan waxaan xooga saari doonaa in halkan dad badan oo caan ka ah TikTokleyda inaan soo fariisino.
Studiyeena, ha.
Qaar ka mid a TikTokleyda u xil saarno inay soo diyaariyaan. Mar allaala markay diyaargaroobaan kulamo ayay yeeshaan oo waxay ku kulmaan magaalada Nairobi. Xitaa haddaan kulan ka mida kulamadooda aan ka qayb galno Xiisaha Wararka, inaan si wanaagsan u wareysano, waxa laga faa'iido laga yaabay fikirka bulshadu ay ka qabto fikir ka duwan inay qabaan, hadba fikirka ay ka qabaan isticmaalkiisa iyo hamiga ay ka leeyihiin iyo muxuu aha ii sheeg, sida si wanaagsan loogu isticmaali karo, inaan anagii ayagaba aan ka wada hadalno oo aan hal wareysi oo hal barnaamij oo full aan idinkaga soo qabanan waan rajaynaynaa. Doodahana way socon doonaan. Maxaa leedahay, Quaral?
Dib intaan kulmi doono todobaadkiina soo aadan, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.